KNN.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wajahaya ka jawaabista su'aalo ku saabsan waxqabadka xukuumaddiisa iyo caqabadaha ku gaadaaman. Ciidamada amniga Soomaaliya oo xalay baaritaano ka sameeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo amaro duldhigay odayaasha bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Soomaalida tahriibka ku jooga dalka Liibiya oo dowladda ka dalbaday gurmad degdega in loo fidiyo. Puntland oo markii ugu horreysay shaqaale ka tirsan maamulkeeda u xirtay arrimo la xidhiidha musuq maasuqa. War murtiyeed lagu wado in laga soo saaro shir maalmahan guddiga dastuurka ugu socday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo doorasho aad looga lolamay oo lagu qabtay Israa'iil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saakay waxaa akhrinaysa wariyeenna Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii subax oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa looga fadhiyaa ka jawaabista su-aalo ku aadan waxqabadka xukuumaddiisa iyo caqabadaha ku gadaamaan Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Axmed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Washington uga qaybgalaya shir ku saabsan maaliyadda iyo deencafiska Soomaaliya ayaa waxaa laga doonayaa inuu ka jawaabo su'aalo badan oo muhiimad siinaya xukuumaddiisa, waxqabadkeeda iyo caqabadaha waaweyn ee xilligan Soomaaliya ku gadaaman. Sida lagu daabacay warbaahinta Washington Examiner ee Maraykanka laga leeyahay, hay-adda lacagta adduunka, Bankiga Adduunka, Kongareeska Maraykanka, Aqalka Cad iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa Khayre waxa ay ka codsan doonaan inuu ka jawaabo 10 su'aalood. Su-aasha koowaad ayaa waxa ay tahay: maxay Soomaaliya weli ugu baahan tahay taageerada beesha caalamka? Maraykanka ayaa waxa uu kordhiyey taageerada uu siiyo Soomaaliya, waxa uuna gaarsiiyey 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka markii horena uu siin jiray 500 oo milyan oo dollar. Soomaaliya lacago kale ayay ka heshaa beesha caalamka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxaa laga doonayaa inuu sharaxo haddii uu jiro wax horumar ah oo dowladdu ay lacagahaas u adeegsatay ee dhinacyada ammaanka, dhulka ay maamusho, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Su-aasha labaad ayaa: muxuu u badan yahay mushaarka laga qaato Muqdisho? Majalada maqaalkan daabacday ayaa waxa ay qortay in Soomaaliya mushaarku uu badan yahay, balse adeegyadu ay yar yihiin marka loo eego Somaliland. Haddii Somaliland mushaar yar ay ku qaban karto shaqo fiican, maxaa Soomaaliya u diiday? Waa su'aal hortaala Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha saddexaad ayaa ah: muxuu yahay qorshaha lagula tacaalayo musuqa? Musuqa iyo bililiqadu ma ahan keliya mas-uuliyadda aasaasiga ah ee burburkii Soomaaliya, hase ahaatee waxa ay kallifeen abaaro iyo macluul. Welina Soomaaliya heerka musuqa ugu hooseeyey ayay uga jirtaa kala sarraynta musuqa dunida ee Transparency International. Maxay dowladdu ka qabatay yaraynta musuqa? Imise wasiir ama la taliye ayaad eeriday musuqa dartiis? Ayaa la weydiin doonaa Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha afraad ee majalada Washington Examiner ay sheegtay ee Ra-iisul Wasaare Khayre la weydiin doono ayaa ah: muxuu safarka Farmaajo u badan yahay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska waxa uu yimid isaga oo madaxweynihii ka horreeyey ku dhaleeceeyey safarada badan ee caalamka uu ku aadi jiray, isaga oo sheegay in uu waddanka joogi doono. Hase ahaatee markii uu ka soo muuqday xafiiska ayaa waxaa batay safarada, waa safarada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday kuwo isdaba jooga. Waxaana la weydiin doonaa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre: muxuu Farmaajo ugu baahan yahay inuu dibadda u safro? Miyaysan ahayn shaqada wasiirka arrimaha dibadda? Inta uu Farmaajo ku jiro safarada dibadda ah, howlaha waddanka yaa maaraynaya? Waa su'aalo kale oo Ra-iisul Wasaare Khayre la weydiin doono. Su-aasha shanaad ee ra-iisul wasaaraha la weydiin doono inuu ka jawaabo ayaa ah: Soomaaliya ma badbaadi kartaa markii AMISOM ay dhammaato?
AMISOM ayaa mar hore waxa ay bilowday in ay si tartiib tartiiba waddanka uga baxaan ciidankeedu. Ciidamada Soomaaliyana waxay ka cabanayaan mushaar la'aan. Yaa dacwad loogu soo oogay in mushaarka ciidanka uu xaday? Ma rajaynaysaa in Soomaaliya ay Al-Shabaab iska caabiso haddii ciidanka AMISOM waa haddii ciidanku aysan filaynin inay dagaalamaan, ayaa ra-iisul wasaaraha la weydiin doonaa. Su-aasha lixaad ayaa ah: haddii aad doonaysaan taageerada Maraykanka, maxaad ugu janjeertaan dhanka Shiinaha? Su-aasha toddobaad ee la filayo in la weydiiyo ra-iisul wasaare Khayre, laguna sheegay maqaalka lagu daabacay warbaahinta Washington Examiner, ayaa waxa uu yahay: maxaad u weydiisateen maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda inay idin dhexdhexaadiso adinka iyo Kenya ee haddana aadnan go'aanka u sugin? Su-aasha sideedaadna waxa ay ku saabsan tahay: maxay Soomaaliya u gelaysaa muranka Israa'iil iyo Falastiin? Su-aasha sagaalaad ee la filayo in la weydiiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay tahay: ma rajaynaysaa in waddanka Turkigu uu yahay awood Soomaaliya xasilinaysa? Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre sidoo kale su-aasha 10aad ee lagu weydiin doono kulanka uu magaalada Washington kula yeelanayo mas-uuliyiinta Maraykanka ay noqonaysaa: maxay tahay sababta Soomaaliya ay u doonayso hadafka ah in ay Somaliland mar kale la midowdo? Arrimahan oo dhan ayaa ah kuwo la weydiin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida lagu daabacay majalada Washington Examiner oo ka soo baxda waddanka Maraykanka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu waddankaasi kula kulmayaa xubno ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka. Waxaana la sugayaa waxaa ka soo baxa.
Waa mahadsantahay, Maxmed. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay howlgallo baaritaana ah waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay howlgalla ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Baaritaanadan ayaana si gaara xalay uga dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha, qaybta xigta degmadaasi. Ciidamada ayaana guriguri u baarayay xaafadda ay howlgallada ka sameeyeen, waxaana intuu uu socday howlgalkii xalay ciidamada ay ku soo qabteen, sida la sheegay, dad u badan dhalinyaro, inkastoo dadka qaar ay ciidamada daayeen, sida wararka qaar aan ku helayno, halka kuwa ay ka shakiyeenna ay geeyeen saldhigga booliska degmadaasi si halkaa baaritaano lagu sameeyo. Maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya weli si rasmi ah uma faahfaahin howlgalkii xalay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid. Baaritaanada ay xalay ciidamada booliska ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska ay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka wadeen baaritaano ay ciidamada guriguri u gelayaan xaafadaha ay ka kooban yihiin degmooyinka ay howlgallada ka sameynayeen. Waxaa xusid mudan in ciidamada booliska howlgal ay habeennimadii Axadda soo gelaysay ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku soo qabteen hub badan, kuwa iskugu jiray walxaha qarxa, rasaas, miinooyin iyo waxyaabo kale. Sidaasi oo ay tahayna, waxaa maalmihii u dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka mid ah ka dhacayay qaraxyo miino, dilal. Xalay oo u dambeysana suuqa Bakaaraha qaybta xigta degmada Hodan waxaa lagu dilay qof shacab ah, kooxdii dilkiisa ka dambeysana waxaa iskaga baxsadeen goobtii ay ku dileen ruuxa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa amro duldhigay odayaasha bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay ee Al-Shabaab amro duldhigaan dadka ku nool gobolada Galgaduud iyo Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxgaradka ku dhaqana deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku amreen odayaasha inay keenaan ragga dhowaana dil ka geystay deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa baadigooba ugu jira sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen raggaasi dilka geystay, waxaana ay codsadeen in colaada kasoo cusboonaatay deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya si deg deg ah loo joojiyo laguna bedelo jawi nabadeed. Arrinta dilalka dhex martay labada beelood ee walaalaha ah oo odwadaagta ah waa in la joojiyaa. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid ah duqowda deegaanka oo aan xiriir la samaynay, iyagoona ugu baaqaya beelaha walaalaha ah ee colaadu ka dhexayso ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka dilalku ku dhex marayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud inay dilalka iyo colaada ku bedelaan nabad iyo walaaltinimo. Iyadoona ayaa jiraan warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in odayaal ka biyo diiday amar ka soo baxaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku xiran yihiin degmada Ceelbuur. Sababta ay u xireen Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay xalin waayeen dagaal beeleedkaasi soo cusboonaaday. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Soomaalida tahriibka ku joogta dalka Liibiya ayaa dowladda ka dalbaday gurmad deg deg ah in loo fidiyo.
Kadib markii ay saameyn ku yeelatay dagaalada sokeeye ee halkaasi ka dilaacay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Mid ka mid ah tahriibiyaasha Soomaalida ee ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya ayaa BBC da u sheegay in ku dhawaad 800 oo ruux Soomaali ay ku sugan yihiin caasimadda dalka Libiya, kuwa oo 20 ka mid ah uu ku sheegay inay u geeriyoodeen xanuuno soo wajahay kadib markii lagu xiray xabsida dalkaasi. Maxaabiista Soomaalida Libiya ku xiran buu ku sheegay ruuxani oo magaciisa Cumar lagu soo koobay inay aad ugu dhiban yihiin xabsida ay ku jiraan, welina aynan jirin cid wax u qabata. Sidoo kale Cumar oo BBC da lasii hadlaya ayuu sii raaciyay hadalkiisa in saameyn weyn uu ku reebay Soomaalida ku nool Libiya dagaalada xoogan ee ka soconaya caasimadda Tripoli, weliba uu jira xaafado ay degan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo gantaalo lala dhacay. Cabashada Soomaalida dalka Libiya ku nool ayaanan ilaa iyo haatan cid wax ka qabata jirin, weliba waxay u baahan yihiin buu yidhi in loo fidiyo kaalmo bini'aadinimo.
Walaalo, waxay u geeriyoodeen waxa weeyaan caafimaad darro iyo meeshii oo aan la heleyn dadkii cunto ku filan. Marka in nala soo caawiyo aanu doonaynaa, maadaama aan halkaa ku dhibaataysannahay, aan go'doon ku nahay, aanu nahay dhibaato dadka maanta ugu dhibaatada badan ee ay ka geeriyoodeen 20 qof. Waxaanu gaadhaynaa ilaa 800 waanu gaadhaynaa meelaha dhammaan Libiya dadka ku nool. Way jiraan Soomaali aanu ka war hayna oo maanta nala soo xiriiriyay laftarkooga oo le meel baan ku go'doonsannahay, madaafiicda ay nagu qaraacayaan dowladda Libiya iyo mucaaradka iska soo horjeeda. Marka ayaga laftarkooga dhibaato aada u badan bay maanta noo sheegayiin, ay lahaayeen wallahi taa idinkaydi haysata mid ka daran ba annagana na haysata, annagana dagaalka agtayadu ayuu ka socdaa oo madaafiicda weli namay soo gaarin, laakiin subax walba iyo habeen walba waxaan isleenahay goormaa madfac dhakada iskaga qabsanayaan. Meelaan ku xidhannahay sabada aan cadceed ma aragno, iftiinkana ma aragno, waxaan halkaasaan ku jirnaa 24 saacadood.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli magaalada Tripoli ee dalka Libiya ay ka soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya Jenaraal Haftar iyo weliba xukuumadda Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay.
Waa mahadsantahay Axmed. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shir u dhexeeya guddiyada dastuurka, wasaaradda dastuurka iyo xubno kale. Ujeedka shirka ayaa ah sidii dadka ku nool magaalada Kismaayo loogu soo bandhigi lahaa cutubyo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo guddiga iyo wasaaradda dastuurkuba dib u eegis ay ku sameeyeen, waxaana lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro shirkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaame oo shirkan furay markiisii hore ayaa lagu wadaa maanta inuu soo xiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa Raadiyo Kulmiye u sharaxay qorshahooda xiga iyo waxa uu qabsoomay haatan.
Wuxuu ahaa sidii dadka lagu gaarsiin lahaa, maadaama qoritaanka lasoo sameeyey oo 10 cutub ay soo dhamaatay, 10kaas cutub sidii dadka loogu bandhigi lahaa, sidii loo gaarsiin lahaa maamul goboleedyada iyo deegaanada dhammaan dadka Soomaaliyeed bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, qorshihii istiraatiijiyadii lagu gaarsiin lahaa iyo qorshe howleedkeedii ayaa laga doodahayay. Kadibna waxaa la sameynaa maamul goboleedyada ayaa si loo tegahayaa dhammaantood aa la wada mari meesha. Marka waxay ahayd hay-adahaas inay qorshahaas isla.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay shaqaale ka tirsan maamulkiisa u xiray arrimo la xiriira musuq maasuq. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Shaqaalahan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa iminka xabsiga ku jira, kuwaasoo maxkamad sugaya kadib markii lagu eedeeyey in ay ku kaceen falal musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Cabdi oo warbaahinta kula hadlayey dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa qiray in ay jiraan shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo iminka xabsiga ku jira, kuwaasoo lagu helay inay ku kaceen faldambiyeed ku saabsan arrimo musuq maasuq la xiriira. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday inaanay jiri doonin in cid ka tirsan wasaaradaha maamulka Puntland laga yeeli doono in falal musuq maasuq ay ku kacdo. Wasiirka ayaan ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo tirada saxda ah ee shaqalaha ka tirsan wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ee iminka xabsiga ku jira.
Dad hadda aan soo xirxirnay oo kusoo xirxirnay inay forgery iyo lacaga ay dhunsadeen aan kusoo xirxirnay waa jidhaa. Maxkamad baan haddii Rabbi idmo saari doonaa. Ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo qof hanti ummaddu leedahay qaatay in la yidhaha shaqadaa laga cayriyey. Shaqada ka cayrin mayno, waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa, maxkamad baana geynaynaa. Wuxuu maxkamaddaa ka helo buu helaya haddii Rabbi idmo. Waa ogeydeen Soomaaliya toogashay ahaan jirtay. Limit waxaa jiray toogasho qofku noqonayo hadduu lacagta ummadda qaato. Limitkaasi Dee haddeer wuu jirayaa sharcigii Soomaaliya inaynu ku dhaqmaynaa.
Wasiirka ayaa muddadii baaritaanka ay ku hayeen shaqalahan waxa uu sheegay inay ku soo qabteen warqado foojire ah oo been abuura, kuwaasoo ay samaysteen, qaybna ay ka tahay eedda la xiriirta in ay falalkaasi musuq maasuqa ay ku kaceen.
Qayb buug forgery wadaha waa lasoo qabtay, waa xiran yihiin. Qaybo lacaga ku maqnaadeen waa qaban yihiin, waa xiran yihiin. Waxaan shaqaalaha wasaaradda ooga digaynaa ama shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaaradda maaliyadda keliya maaha, waa wasaarad kasta oo dakhli qabata, wasaarad doonta ato, waxaan oga digaynaa in qofkii hanti ummaddu leedahay dhunsada uu wajahayo ciqaabta uu leeyahay. Ciidamada booliska waxay amar ku qabaaneen in la soo qabto, maxkamadahana waa la diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado in qofku hanti uusan lahayn uu qaato.
Puntland oo dhidibada loo taagay sanadkii 1998-dii waxay noqonaysaa tallaabadan markii ugu horreysay ee shaqalo ka tirsan wasaaradaha maamulka Puntland loo qabto in ay falal musuq maasuq ah ay ku kaceen.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, dalka Israa'iil ayaa waxaa lagu qabtay doorasho ay aada ugu lalameen mucaaradka dalkaasi iyo xisbiga talada haya, waxaana loolankaasi uu u dhexeeya xisbiga mucaaradka uu hogaaminayo Benny Gantz iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Tirada doorashada ayayna aada isugu dhow yihiin codadka la qabtay, welina laguma dhawaaqin natiijada. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa daneynaya markiisii shanaad inuu ku guuleysto madaxtinimada dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa. Dhegeystayaasha warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan kulmiyenews.com. Kulmiye News.